Gabadhii hadda xaaladeedu way aragtay, jirkeedu way aragtay, se wax u qabtay xaaladeedu way aragtay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax kastoo horta la keeno Ilaahay baa loogu xamdiyaa. Muslimiinta marka waxaan ka codsanaynaa sidii ay maaragtay gabadha ay soo caawiyeen, intii soo caawisay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa lacagtii ay usoo direen ama ay kusoo caawiyeen Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Amiin yaa Rabbi.
Qof kasta oo muslina oo ii damqaday oo isoo caawiyay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannado firdowsi ku geliyo.
Amiin yaa Rabbi.
Lacagtaana sadaqa jaaribana weligood ka go'in Ilaahay uga dhigo. Weli gabadha yarada way idiin baahan tahay xaaladeedii.
Waa wada dhalnay, waa wada dhalnay, annaga dhanaa wada dhalnay.
Kulli waa, maxaan ku ilmihiinii, kulli waa wada habaryartii. Ilaahay subxaana watacaala.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u baahan tahay walaasheena.
Way u baahan tahay maanta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto way u baahan tahay. Waxaan leeyahay gabadha yar ha laysoo caawiyo.
Insha Allah.
Gabadha yar ha laysoo caawiyo, yaan laygaga tegin qaliinkeeda.
Ilaahay
Ilaahay subxaana watacaala mar labaad ayaan idin maantana idinla hadlay. Ilaahay subxaana watacaala idinkana meelaha ka soo saaraysaan Ilaahay wax khayr qaba ha idin wadageliyo idilkiinba, awlaadiina iyo caruurihiina Ilaahay idin geliyo. Maanta Fihima waataa gacmaheeda ayay sahrinaysaan maaragtay laxaadkeedii dee la kolba la maaragtay ku socon weyday. Insha Allah waxaan ka rajeynaya maanta iyadoo soconayso cagaheeda soconayso inaynu soo bandhigno.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Insha Allah. Ilaahay idinkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay idinkiisa. Intaas waxaan ku darsanayaa gabdhaha walaalahay ah, sidaan idiin ballan qaaday walaashay inaan hal erey idinkugu soo celiso. Guriga aan kasoo raray, guriga hadda ay degan tahay waa guri saaka ay soo degtay. Ilaahay ka sokowna annagaa ballan qaadnay. Intaan aniga ugu horeeyo, walaashay Uma Cabaas ay ku jirto, gabdho badan oo igala qayb qaateen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idinka codsanaynaa sidaa u ballan qaadeen Sahro gabadha guri intaasoo qof oo publiga inay iyadana gabadhan xanuunsan ay lagu haayo. Marka gurigaan u kireynay, gurigay soo degtay, guriga depositkiisa iyo kiradiisa waxoo dhan adiga wax 250 gaaraya, waxaan waxba ahayn. Haddaan isugu tagno quraansho ururta bilac way jiidaa, waxba ma ahan. 10 qof oo annaga naga mid ahaa gurigan kiradiisa dhiibi karo si meel nadiif oo caafimaadkeeda iyo qalitaankeeda ay ku qaadato gabadhaas walaasheena ah iyo hooyadeed oo gabadhaas annaga walaasheen aan dhihina walaasheen dhashay waalidkaan u nahay. Waxaa idinka codsanayaa insha Allah, anigoo ah walaashiin adoontii Ilaahay Sahra UK, gacan furan iyo qalbi nadiif.
Miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Aamiin yaa Rabbi.
Maantana weli waan idin baahanahay.
Insha
Muhiima way idin baahan tahay. Waa taas lacagtii soo gaadhay, weli maaragtay way u dhamaystirmi weyday. Walaasheena maanta alxamdulilah waaba tacaagaheeda noogu timi. Waxaan leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanu hayno wixii kalena idinka ayaanu idinka suginaa iyo Ilaahay.
Insha Allah.
Ilaahi subxaana watacaala waxaan leeyahay inuu idinkana idinku daro miisaanka xasanaadka ciddii waxay igu soo deeqday meel kastoo dal iyo dibadba ay joogaan.
Insha Allah.
Inta dhimanna waxaan leeyahay si naxariis leh gabadhaa yare Fihima.
Ilaahay idinkiisa. Xaliima, soo dhawaa.
Walaashii Saare maanta waxay ii keentay $200. Boqolkaa waxay tiri adiga ayaa aniga ayaa ka socota xaggeeda iiga keentay. Gabadha kale ee walaashaya
Saada from Australia.
From Australia. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryayaa
Ugu duceeya waxay jeceshahay in Ilaahay u siiyo.
Miisaanka xasanaadka kugu daro, waxaad jeceshayna Ilaahay ku siiyo.
Aamiin yaa Rabbi.
Maadaama walaasha aad usoo damqatay iyo ilmaheedii yaraa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala waxaan idinka baryayaa qof kastoo muslim oo iisoo damqadaba in Ilaahay subxaana watacaala isagana amuurihiisa u fududeeyo.
Allahuma aamiin.
Ilaahay subxaana watacaala waxay la aragtay lacagta aan hayno waa u sheegnay inaanay weli dee fari ka qodnayna, waa taas waa ila aragtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu noo soo dhammaystiro intaan noo hadhayna. Idinkana waxaan idinka codsanayaa walaalahayga muslimiinta mar labaad inaa gabadha yar si naxariis leh oo maaragtay hawsheeda waa igula jirtaa, inta igula jirta iyo inta aan weli maaragtay igala soo qaybgelinba, inaad si fiican igala soo caawisaan. Ilaahay subxaana wa tacaala.
Nambarkaada please.
Lambarkaygana Waxa weeye lambarkayguna 01 waxa weeye.
Soomaaliya ku sheeg. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Telefoonka qadkaa waxyar naga dhacsanaa. Abaaya idiin soo laabatay, waxay rabtaa idin sheegto nambarkeeda af Soomaali ah. Insha Allah nambarka Turkiga aa ka helaysiin. Anisaa hore iiga barateen, cidna mas-uulka ma ihi, Ilaaha mas-uul naga wada ah, laakiin gabadhaasaan annaga dhan u wada kacnay. Insha Allah idinkana waxaan rajeynaa inaa u wada kici doontiin. Walaashay Xaliimo waxay gacanta ku haysa iyadaa idiin sheegayso. Nambarkeedana afka idinkaga sheegaysaa. Xaliimo, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Lambarkaygu horta walaal waxa weeyaan 9190. Marka alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay maanta amay maanta walaashay ii timi, waa wax lagu farxo. Gabadha yareedna ay maaragtay dhibteedii ila aragtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Koley dad badan oo muxsiniina oo na soo caawiya way jiraan. Weli lacag imanka gaadhaysa ilaa $10,000 ayaan maxaan ku lagu soo caawiyey.
Maasha Allah.
Lacagta gaari ee loogu ballan qaadana waa 27,000 qaliinkeeda lagu yiri, iyo kolley dee wax kaloo kusii darsamaya.
Ilaah subxaana watacaala ayaa og xaaladeeda soo noqon doonto. Marka mar labaad maanta waxaa usoo noqday walaashay darteed oo isoo booqatay oo.